Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa dhowr qodob oo markaasi kala duwan, laakiin xiriir isla leh. Waxaynu marka hore bal aynu fiirin doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa arrin weyn oo fadeexad ah markaasi dhexda ka taagan. Fasiraadda laga bixin karayo ceebta uu dhex taagan yahay madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxaa loo fasirayaa oo ay falanqeeyaashu u fasirayaan in madaxweynaha Maraykanku uusan xor ahayn oo markaasi la maamulo. Waxaynu marka bal qodobka hore ku fiirin doonaa cidda maamusha, cidda ay tahay oo markaasi ay sheegayaan qaar ka mid a warbaahimaha, iyo weliba dhiiqada uu galay waxa ay tahayna waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa dowladda Turkiga oo damacday inay kooxda Xamaas ka caawiso in la raadiyo meydadkii Israel ee markaasi guryaha burburay ku hoos jira. Marka waxay yidhaahdeen waxaynu keenaynaa ciidan iyo qalab iyo weliba alaabo kala duwan oo kooxda Xamaas oo dalbatay in la caawiyo ayaynu caawinaynaa ayaa leeyahay. Laakiin Israa'iil oo soo saartay amar ayaa waxay sheegtay in Turkigu aysan geli karin gudaha magaalada Gaza. Waxayna u muuqataa marka in ay back off sameeyeen ama ay dib u laabteen Turkidu. Ayadaana bal waynu fiirin doonaa oo qodobka labaad ayaynu ku fiirin doonaa. Ugu dambeyn waxaanu fiirin doonaa oo muuqaalka iyaga aynu ku dul istaagi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza iyo halka uu marayo heshiiskii boocbooca ahaa ee cid walba ay u aragtay in mar un uu markaasi burburi doono, dagaalkuna uu soo laaban doono. Marka qodobada ayaynu muuqaalka ku jeexjeexi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 17-kii Oktoobar 2025-ka, waana markii ugu horreysay maanta aynu kulmayno. Waxaan idin xasuusinayaa dad ku cusubtiin channelka Xuseen Jaamac TV inaad markaa channelka subscribe garistaan si aad ula socotaan muuqaalada aynu halkan ku baahino maalin walba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Waalid, ma ogtahay in moobilkeena gacantayna si fudud uga baran karayna barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Albeder Qur-aan Online ayaa meel kastoo duniyadaada joogto adiga ilmahaaga yarba si fudud idinku bari karaya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida iyo weliba asaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, siirada, weliba ducooyinka. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid waxaad haatan ka wacaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa dugsiga Albeder Qur-aan Online.
Haddii aynu bilowno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa wuxuu dhexda ka taagan yahay fadeexad ay warbaahinta caalamka oo dhan si weyn u wadwadaan saacadihii hadda lasoo dhaafay. Waxayna fadeexadan ay bannaanka keentay in madaxweynaha Maraykanka uusan shaqadiisa u madax bannaanayn oo markaasi la maamulo. Arrintaanu waxay ka timaaday dhowaan markii madaxweynaha Maraykanka uu tagayay Bariga Dhexe oo Israa'iil uu tagayay, kadibna uu Sharma Sheekh uu tagayay, ayaa wuxuu warbaahinta dhowr jeer oo kala duwan uu ka sheegay in kooxaha gaangiska ah ee lagu dhexlaynayo gudaha magaalada Gaza intii heshiisku uu jiray oo kooxda Xamaas ay markaasi leynaysay, in arrintaasi ay Maraykanku u ogolaadeen oo magaalada aan gaangis laga doonaynin. Wuxuu kaloo sheegay mar ka mid ah mararkii uu arrimahaasi ka hadlayay in gaangisku ay yihiin dad aan la fiirsan karinin oo aan loo baahnayn, xataa dalka Maraykanka gudihiisa ay si weyn gaangiska ula dagaalamayaan. Marka wuxuu yidhi annagaa u ogolaanay inay laayaan, wax dhibaato ana kuma sugna inay Xamaas laayaan kooxahaasi gaangiska, sida markaa aad muuqaalkan aad ka fahmi kartaa.
Initially speaking, they did take out a couple of gangs that were very bad, very, very bad gangs, and they did take them out, and they killed a number of gang members. And that didn't bother me much, to be honest with you. That's okay. We had a couple of very bad gangs. It's no different than other countries. Like Venezuela sent their gangs into us, and we took care of those gangs. We have Washington, D.C. is one of the safest cities in the country. It was one of the worst cities in the country if you go back just a little while ago, right? Now it's safe. You can walk to work. Isn't it nice?
Kadibna Xamaas waxay kor u qaaday inay magaalada ka sifayso kooxahaasi burcadka ah oo ummadda baaranaya, teleefanada ka qaadanaya, dadka laynaya, wariyaasha laynaya, mucaawimada boobaya. Dhibaatooyin badan bay kooxahaasi ka sameynayaan gudaha magaalada Gaza. Waa tii xataa mar mararka ka mid ah ay Xamaas laysay ilaa iyo toddoba ka mid ah kooxahaasi. Kooxahan ayaa waxaa la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayso Israel. Hadda ka horna intii colaadu ay socotay, Benjamin Netanyahu ayaa si public ah u sheegay inay kooxahaasi hub siinayaan oo ay doonayaan inay u isticmaalaan dhanka Xamaas oo ay heshiis leeyihiin, ayuu afkiisa ka sheegay.
Waxaa sidoo kale sheegay mid ka mid ah mucaaradka, maxaa la yidhaahdaa, xukuumadda Benjamin Netanyahu ee gudaha Israel ayaa sana sidoo kale ka hadlay warbaahinta oo sheegay in kooxahan gudaha magaalada Qaza jooga ee burcadka ah in Israa'iil ay markaasi xiriir ka dhexeeyaan oo hubka ayagu ay markaasi ay siiyeen. Marka wuu ku eedeynayay ninkaasi mucaaradka ahaa. Marka kooxdan la laynayo waa koox warbaahinta iyo cid walbaba ay og tahay ama ay sheegayso inay Israa'iil ay markaasi gadaal ay kasoo riixayaan. Waxaa marka yaab noqotay in caawa saacado yar ka hor uu madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu Twitter uu soo qoro oo uu kaga hadlayo dilka kooxahaasi. Twitterka waa mid kale, Twitterku waa mid kalead arkaysaan. Nuxurka hadalka ku qoran ee madaxweynaha Maraykanku uu sheegay ayaa wuxuu noqonayaa, wuxuu yidhi: haddii Xamaas ay sii wado dilalka dadkan ay ku dhexlaynayso gudaha magaalada Qaza, arrintaasi, wuxuu yidhi, ma ahan arrin heshiiskii la galay qayb ka ah. Waxay arrintaasu keeni doontaa annaguna intaynu nimaano inaynu Xamaasta naftirkooda aynu layno. Marka wuxuu Trump difaacayaa kooxdii burcadka ahayd oo dhowr maalmood ka hor uu lahaa hala laayo, ayuu maanta leeyahay lama layn karo. Haddii la laayana waxaan gaaraynaa heer ah inaanba Xamaasta naftirkooda aynu dagaal ku qaadno. Marka fasiraadda laga bixin karayo hadalka Trump ee isburinaya ayaa waxay tahay inay Israa'iil culays ka saartay, in Israa'iil amarkaasi ay ku qasabtay, iyo in madaxweynaha dalka Maraykanku uusanba ahayn nin xor ah oo markaasi Israa'iil ay maamusho qaabkii hadda ka hor aynu sharaxaynay ee puppet-ka ahaayoo kale oo qaabkii ay u dhigayaan. Waxayna arrintan gudaha dalka Maraykanka iyo caalamka oo dhan ay saacadihii hadda lasoo dhaafay ka noqotay fadeexad. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump wuxuu dhexda ka taagan yahay dhiiqo. Marka taasi waa qodobka ugu horeeya. Intaa ayaynu ku joojinaynaa, intaa uma dhaafinayno. Dhanka gudaha magaalada Qaza haddaynu fiirino, waxaa weli gudaha magaalada Qaza ka socda operation xoog leh ama howlgallo badan ay kooxda Xamaas ay sameynayaan oo lagu goobayo meydadkii ee markaasi lala'aa oo Israa'iil la doonayay in lagu wareejiyo. Cagaf cagafyo waaweyn baa magaalada maxaa la dhex wareegaya, guryihii burburay oo dhan baa la faagayaa, meydad baa la goobayaa, kii la helo waa la fiirinayaa waxa uu yahay iyo dadka uu noqon karayo. Marka mashruuc noocaaya ayaa ka socda. Ee kooxda Xamaas oo ka hadashay arrintan ayaa waxay shalay ay sheegtay in arrintaanu ay muddo badan qaadan doonto, isla markaasna ay magaaladu aada u burburtay, ayna adag tahay inay muddo yaroo kooban kusoo aruuriyaan meydadkaasi. Waxay kaloo dalbadeen in la caawiyo oo markaasi arrintan lagala shaqeeyo. Caawintii ay dalbadeen marka kooxda Xamaas ayaa waxaa kasoo jawaabay dowladda Turkiga, waxaana dowladda Turkiga ay sheegtay inay soo dirayso dad iyo qalab markaasi loogala shaqeeyo kooxdan in la raadiyo meydadkaas. Waxay marka islahayd Turkidu shaqo fiican baad qaban kartaan, waad caawin kartaanba labada dhinac, aqoon baad leedihiin, qalab baad la iman kartaan. Laakiin waxaa la yaab noqotay in Israa'iil ay markiiba ka daba hadashay oo ay tiri ma soo geli kartaan magaalada Qaza, lamana ogola inaad timaadaan. Ma arkaysaa Turkidu marka dib inay u laabatay ayaa muuqata. Waxay arrintaa marka inoo bayaaminaysaa in wadaadka haysta dalka Turkiga ee codka weyn aadkana u hanjaba ee magaciisa la yihahdo Rajab Tayyip Erdogan inuu yahay nin aan waxba ka gelinin qadiyadaha Bariga Dhexe iyo caalamka ka jira, in wixiisu un ay booto iyo hadal ay tahay, laakiin uusan wax value ah markaasi uusan lahayn ayaa maanta markaasi banaanka ayaduna timaaday. Marka cidii Turkiga ku jiiftay oo islahayd waa dad wax kala goyn kara, waxaan isleeyahay kolley maanta xisaabaadkiina waad ka bixin doontaan. Ugu dambeyntii, waa maxay wararkii ugu dambeeyey ee gudaha magaalada Qaza iyo waa maxay waxa la fili karayo? Ayadana bal qayb yar ayaynu ka fiirin doonaa. Sidii aan idiin sheegay marar kala duwan, waa caqabad taagan in markaasi meydadka Israa'iil ay Xamaas kula heshiisay oo markaasi ahaa 28-ka in markaasi dib loogu celiyo Israel. Qodobkani wuxuu noqonayaa maalinba maalinka ka dambaysa qodob loo arko inuu keeni karo colaad inta aanba la isla gaarin qodobada kale een heshiiska laga gaarinin, sida in Xamaas hubka markaasi ay dhigto iyo cidda magaalada maamul lahayd. Labadaasna waa laba kale oo sii taagan, laakiin labadaa ayadoonba la gaarinin in la fuliyo heshiiskii wejigiisii koowaad oo ahaa in meydadkan loo celiyo Israel, waxay u muuqataa arrin colaad keeni karta iyo arrin ay adag tahay in laga gudbo. Israel waxay ku pressure garanaysaa Xamaas in si deg dega loo keeno meydadkaas. In la keeni waayona waxay Israel ooga dhigan tahay inay Xamaas ka baxday ballantii, sidaa daraaddeedna ay tallaabo qaadayaan.
Maalmihii lasoo dhaafayna dad kala duwan ayay Israa'iil ku laayeen gudaha magaalada Gaza oo ilaa iyo dhowr iyo toban qof ah markii la isku dardaro. Marka arrintaasu waa arrin taagan, waana arrin aan la aqoonin sida markaasi looga gudbi doono maalmaha soo socda. Xamaasna uma muuqato inay degdeg ku keeni karto meydadkaas looga baahan yahay. Dowladda Maraykankana waxaa dhankeeda ayaduna ay ka sheegaysaa inay Xamaas keento meydadka, hadday keeni weydana ay ka dhigan tahay inay ballantii ka baxeen. Haddana waa tan arkeyna in Trump uu leeyahay lama layn karayo gangiska ay Israa'iil soo abaabushay ee gudaha magaalada Gaza markaasi jooga. Marka xaaladaasu waa mid aada u cakiran, lamana yaqaano halka laga aadi doono meesha la taagan yahay. Bal wixii dambe oo arrintan Gaza kusoo kordha muuqaaladina dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.